Salaam marti sharafka oo kantaa ka qayb gali eedeeda mahadsantiin.
Beelharin ama ururka dhalinyarada Beelaharingaan taala.
Midowga dhalinyarada beesha Hariin ayaa munaasabad ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aas-aaska dhisidda dhalinyarada xalay ku qabsaday xaflad aad u heer sarreysa magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, guddoomiyaha dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Dhammaantood waxay aad ula dhacsanaayeen sida dhalinyarada ay iskugu laab furnaayeen islamarkaana ay iskugu marxabeynayeen munaasabaddan. Qaar ka mid ah dhalinyaradii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in dhalinyaradu isku duubnaato ay dhisi karto dalka islamarkaana ay gaari karaan danahooda gaarka.
Mayba siin sheegane dadka fadahay inay dadka shaltabiyaan oo hamijo eye inay dhallinyaradan shaltabta. May ballena inta isin ogdin inku badana ogna meeli isin roogdan meel kuwiin uni roogna. Hooba isin iska aalasan ini kor jartan uni korkin jarn. Hooba isin isletin dhuumadana uni hoostin roogna. Maybaa singlena arantaasay ku heeda. Intaas kubacda mayba lahaa dhallinyarada iska hirinaada sada isin hoole hadda ka socota isi ku wanaagsan in wadaa sidii marka horeba la damacsanaayten isi ku fayla weela anka dambeyn mayba lahaa reewanka mayba ka magmaagay diidimi diidnaba diinow hartagaw inkastoo an fay lahayn.
Lan walba fadhigu fadhiyo salaame insha Allah. Maasha Allah, sanad guuradan sanad guuradii Ilaahayna wadi caafimaadni darsi. Gudoomiye Boolaale Cabdi Hambali oo lahaa sanad guuradii suntii anaa ka qayb gal eedeedan ka faraxsano meeba siin lahay siin dhammaantiisaas oo kale ka faraxa. Marka lamaad si qurux badan si feela oo ka eed eed madaxa gudoomiyaha sanad guuradiis eed eedaan shidanto oo maasha Allah gabdho iyo wiilasha siin salaamay dhammaantiin. Weeba siin lahaa sanad guuradan sanad guuradii ee saban quruxda badan aanan ka qayb galaa diilaa era waan salaam.
Marka koowaad iyo mar labaad waxaan u hambalyeynayaa walaalkay marna guddoomiyaheena Buule Cali Maxamed. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Mar kasta waxaan leeyahay si wada shaqeyn si fiican ha loo wada shaqeeyo.
Maleena inti maarne wadanka maarne ama gobolka Banaadirba harin roognan maleena, laakiin hata maynin addaatay inti maarne bilaan iyo megal roogaan. Hadhowaada sing laha lang meelung lakeley male maarne una dhonga wada leh madale una dhonga dhikani xafladda una dhonga sanad guurida una iska leh. Beel Harin ama ururka dhalinyarada Beela Haringaan taala. Marka walaale hadhowaada. Tiitiya kalena may waxyaabaha oo may kamid ah oo faa'iidooyinka oo leeyin maarne ururka dhalinyarada Beela Harin may waa geeka maarne lang oo geeka oo urur ngahayne maarne oo maarne meelo ambonku kulumaana maleh haddii reewinka kale la wada tiri uni xilliga hore maynaning male jaray maarne dad oo maarne shishal mogon marka hatan iskoynen. Marka eedi eedan maasintin walaalay qaaliga eh oo geeka maarne ha ka qayb galay xafladda qaaliga ah.
Oo kowada kaale ma sanamale in sheegada may bak lahaa gudoomiye hambalyo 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 markasta garabkaa surugna gudoomiyada nin kaafeylena ma helaana ee marti sharaftan turoog doon banaayo megalo maysin lahaa siin salaame doon miska faylin TikTok silinka dheew doon ma isfayla siin salaame insha Allah.
Sanad guurida koowaad midowga dhalinyarta koonfur midowga dhalinyarta Xariindeegle Marti koowaad hambalyo hambalyo eedanka faraasagna inti geeka aragna dhalinyaro midaysan oo beeldeen beelweynta Hariin Deegle ah eedanka faraasagna. Bacdul hambalyaanku bacda dhalinyaroy wayba siinkula dardaaramey midnimada halka dadaaloy, midnimada guulle ka deere. Way eed farhadninku aha dhalinyaro antan geenje la-eg oo megil ibilaangde oo beelweynta Hariin Deegle ah oo meel iniska kooya soo ma aragneeda oo midaysan eedaan ku faraasagna walla kufaanu hoob Ilaahay yarono nuuna ka ciidan haan ka saraakiil haan siinla shaqeeya doogna.
Oo beesha ah oo ku sugan deegaanka Banaadir, ayagana wax badan bay maaragtay ayagana ay ka qaban doonaan sidaa macnaha dadka maaragtay eheladooda ay u garab istaagi lahaayeen iyo midnimadoodii. Waxaan ka soo gebagabeynayaa, haddii Alle idmo, in macnaha gacmaha laisqabsado, dadka hal cod ay noqdaan iyo hal far gacmaha isqabsadaan intaa maaragtay gobolka Banaadir iyo intii maaragtay adduunka dacladiisa ay maaragtay ay ka sugan yihiin, in macnaha maaragtay gacnaha ay isqabsadaan aan uga baaqayaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraa maamulka hadda maaragtay gobolka Banaadir, beelweynta Hariin Deeqle oo ka midowday ururka dhalinyarta.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha midowda dhalinyarada Hariin, Buule Cabdi Cali, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada loo aasaasay dhalinyaradan islamarkaana uu guddoomiyaha u yahay ay tahay in dhalinyaradu ay isbartaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danahooda gaarka iyagoo wada jira, islamarkaana hal gacana oo isku xidhan. Wuxuu sheegay in sanadaha soo socda ay isku sii duubnaan doonaan, islamarkaana heerkan hadda ay taagan yihiin heer ka sarreysa ay gaari doonaan, sida uu sheegay guddoomiye Buule Cabdi Cali.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mayba geeka antan ku hambalyaane midowga dhallinyarada beelaha Hariindeegle ee gobolka Banaadir oo sanad guuridii koowaad yaa uu ka mayba ka dhignayahan gobolka Banaadir. Marka kolley mayba sanadkan sanadjeena mayba rajeeyane intii Ilaahay nabad iyo barwaaqo Ilaahayni deertiya oo caafimaad.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.